Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka Midowga Afrika iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dib u bilowday xilli dowladda federaalk Soomaaliya ee dalbanayso in ciidanka AMISOM aysan kusii daahin wadanka, islamarkaana la tayay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Xasan Cali Kheyre oo lagu eedeeyey inuu beesha uu kasoo jeedo uu kala qaybinayo kadib markii uu ku guuldaraystay inuu codad ka helo doorashada ka socota wadanka, maadaama kuraasta dhammaantood ay u xiran yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale warkeena aada ku daawan doontaan xildhibaano lagu doortay magaalada Muqdisho, dhammaantood waa nabad iyo nolol. Sheeko ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale warkeena qeyb ka ah islamarkaana aada daawan doontaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin xubno ka socda oo ka wada hadlay sidii kursiga Fahad Yaasiin si deg dega doorashadiisa loogu qaba lahaa loona gey lahaa magaalada Beledweyne. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa degdeg u socda arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ay ku shireen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika. Waxay sidoo kale ka doodeen qaabka ugu suurtagalsan ee ciidanka AMISOM ay dalka uga bixi karaan, iyadoo waajibaadka shaqo ee nabadgelyada dalka ay la wareegayaan ciidanka ammaanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay dadaalada iyo qorshayaasha lagu doonayo in lagu hagaajiyo hanaanka doorashooyinka dalka, waxayna taasi muhiim u tahay qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ammaanka dalka ay kala wareegto ciidanka AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay doonayaan inay sii gaarsiiyaan xaaladda nabadgelyada ATMIS ayaa bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo waqtigooda dhammaanayo 31-da Maarso 2021. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in qorshahan uu soo jeediyey in diiradda la saari doono sidii loo hirgelin lahaa mudnaanta qorshaha kala guurka Soomaaliya ee loo yaqaano STP, ka oo muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya. STP waa istaraatiijiyad dhammaystiran oo ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda si ay ugu jihaystaan in si tartiib tartiiba loogu shaqeeyo howlaha doorashooyinka dalka, islamarkaana loo gudagalo qorshe kastoo dalkan doorashooyin loogu qaban karo, iyadoo la iska indhatirayo caqabadaha horyaala dowladnimada. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay xilligan inay tahay xilligii wax laga qaba lahay dhibaatooyinka dalka taagan. Sida ay soo jeediyeen kooxda farsamo ee dowladda federaalka iyo AU, waajibaadka howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo ku-meel gaarka ah Soomaaliya waxay noqon doontaa in la taageero dowladda federaalka si u fuliso ujeedooyinkeeda istaraatiijiyadeed iyo mudnaanta la wareegidda ammaanka, ayaa laga soo xigtay. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Caleb Pek ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay in si guul leh dib u habeyn loogu sameeyo AMISOM, iyadoo loo marayo wada tashiye iyo wada shaqeysi iyo isku duubni u dhexeysa dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ayaa diiradda saaraya sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isbeddel amni oo dhammaystiran. Qaramada Midoobay waxaa ka go-an inay taageerto hanaanka ay Soomaaliya hormuudka ka tahay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno in dib u habeynta AMISOM oo ka howlgala magac cusub ay muhiim u tahay dadaaladeena, ayuu hadalkiisa raaciyey. 20-kii Febraayo 2007-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u fasaxay Midowga Afrika in Soomaaliya la geeyo howlgal nabad ilaalina oo qaadanaya muddo 6 bilood ah si loo taageero dowladda, balse howlgalkaasi oo daba dheeraaday waxuu qaatay muddo ku dhow 15 sano, walow aysan AMISOM guul muuqata ka keenin nabadgelyada dalkan. Waana tan keentay in dowladda federaalka ay si deg dega u dalbato in nabadgelyada dalka iyadu ay la wareegto, waxna ka qabato caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto sidii nabadgelyada dalkan ay isugu lahayd, islamarkaana ugu hortegi lahayd caqabadaha horyaala dowladnimada, islamarkaana AMISOM banaanka loogu saari lahaa. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ayaa qorshahaasi ku mashquulsan.
Haddii aan eegno, Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu beeshiisa kala qaybinayo kadib markii uu ku guuldaraystay dhowr kursi oo taalay Galmudug iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa uu doonayay inuu isagu codadkeedu helo. Xasan Cali Kheyre ayaa qorshihiisa waxaa kala shaqeynaya xubno ay ku jiraan dheg iyo dheg dheer, waxaana la fahamsan yahay in dhammaantood ay qorshahaasi si guuldaraa ay kusoo wajahday. Waxay sheegeen inay ku fashilmeen qorshahaas, islamarkaana loo baahan yahay in dadaal dheeriya la gelsho sidii loo soo saari lahay senataro cusub iyo sidoo kale xildhibaano. Waxa uu isku dayay kuraasta beelaha qaarkood in isaga loo xiro, balse Axmed Qoorqoor oo inta ugu badan kuraasta Xasan Cali Kheyre ku matali doonta baarlamaanka gacanta ku haya, waxa uu sheegay inuusan taasi aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay ruux si shaqsi ah uga shaqeeya danaha dowladda federaalka, islamarkaana u adeegi kara dalkan inuu qeyb ka noqdo maamulka. Xasan Cali Kheyre ayaa dowladdu waxay sheegtay inuusan u qalmin in xilligani uu hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya, sidaas darteed ay laga maarmaan tahay inay kala baxaan Nabad iyo Nolol iyo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre inkastoo saaxiib firfircoon markii hore la ahaa madaxweyne Farmaajo, kadib waxaa la ogaaday inuu isagu dana gaara ka leeyahay hanaanka doorashooyinka, waana sababta keentay inay ku kala haraan arrimaha siyaasadda isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana midaas sababta ugu badan ee haatan ay saxda u tahay in banaanka loo saaro, islamarkaana uusan qeyb ka noqon hanaanka doorashooyinka ee dalkani ka socda. Si walbaba, dowladda federaalka waxay rumaysan tahay in la gaaray xilligii arrimahaas oo dhan laga hortagi lahaa, dowladnimada Soomaaliya loo bedeli lahaa qorshe midaysan oo dalka iyo dowladnimadu ay ku gaari karaan horumar la isku haleyn karo. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa muuqanaysa inay sii socdaan dadaalada wax ku oolka ee dowladda federaalka ay ku dhisayso hanaanka dowliga, islamarkaana ay ku dhibayso dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaala dowladnimada. Waxaa sidoo kale muuqanaysa inay sii socdaan dadaalada xoogga leh ee dowladda Soomaaliya ay gelinayso sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale kor loogu qaadi lahaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah dowladnimada. Waana midda ugu muhiimsan xilligan in dalku gaaro ajando isku xiran oo mid ah, taas oo dowladnimada Soomaaliyeed gaarsiin karta qorshayaal amni, mid dhaqaale iyo sidoo kale dadaal kasta oo dowladda federaalka ay ku kasbanayso taageerada shacabka. Xasan Cali Kheyre oo horey markaasi siyaasiyiinta uu kasoo jeedo ay u eedeyn jireen, haatan wuxuu faraha la galay caqabad siyaasadeed oo kale ayay leeyihiin dadka fahamsan siyaasadiisa. Marka laga soo tago beesha uu kasoo jeedo, haddana waxaa muuqanaysa in taageeradii uu ka haystay beesha caalamka qaarkood haatan uu ku fashilmayo, maadaama loo haysto eeda la xiriira wax kala qaybin. Marka laga soo tago Xasan Cali Kheyre iyo qorshihiisa, doorashadan waxay u muuqataa mid uu kusoo bixi karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la fiiriyo codadka ilaa xilligan soo baxay. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu doortay afar mudane, kuwa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaantood waa Nabad iyo Nolol, xisbigaas ayayna ka tirsan yihiin. Codadkoodu qaanadahay kala galeen waa la garanayaa, ayaa laga soo xigtay siyaasiyiinta sida dhow ula socda arrimahaas. Waxay sheegeen in si walbaba uu codadkaas isagu u helay, taasina ay u badan tahay inuu isagu si weyn ugu guuleystay hanaan doorasho oo loo dhan yahay, taasina ay u fududeyn doonto qorshe doorasho oo laysla ogol yahay, laysku fahamsan yahay, waana midda keliya ee xal u noqon karta arrimaha doorashooyinka, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Marka taas laga soo tago, waxaa muuqanaysa in Fahad Yaasiin uu doorashadiisa si weyn uga fakarayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saraakiil ka tirsan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya u dirsaday Cali Guudlaawe. Kulan ka dhacay Jowhar waxaa la isku raacay in kursigiisa la dedejiyo, doorashadiisa Beledweyne lagu qabto inta ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda halkaas. Fahad Yaasiin ayaa ka dalbaday Cali Guudlaawe inuu shaaciyo kuraastiisa, taasina waxay fududeyn doontaa in si deg dega loo soo doorto. Waxaa la sheegay inuu codad badan uu ka haysto doorashooyinka dalka, taasina ay u suurto gelinayso inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, kursigiisana uu haatan deg deg u raadinayo. Olole doorasho oo ka bilowda Beledweyne ayaa fursad u ah Cali Guudlaawe, waana sababta ugu horeysa oo halkaasi ku tegi kara, ayay leeyihiin. Isaga iyo Fahad Yaasiin qorshe ay dejiyeen ayaa loo arkaa mid uu halkaasi ku booqan karo Nabadeynna oo halkaasi uga dhalin karo, doorashana looga qaban karo. Si walbaba, Soomaaliya ayaa waxay qeyb ka tahay wadamo dhowr ah oo doonaya inay doorashada sanadkan soo gabagabeeyaan, waxaana la aaminsan yahay in doorashadu ay noqon doonto tii ugu shidneed marka la fiiriyo qaabka ay codadku kusoo baxayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa fursad u haysta waqti kale inuu dalkani hogaamiyo, waxaana laga sugayaa waxqabad kasii qurux badan midkii 5-tii sane ee lasoo dhaafo uu soo qabtay, ugu horeeyaan dhismaha ciidamada. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.